Dhammaan saaxiibbada iyo marti sharafta qiimaha badan ee ka soo qayb gashay caawa munaasabadan xadhigga lagaga jarayo ganacsigan ay dhallinyaradu hirgeliyeen ee la yidhaahdo Metro Express, waa shirkad dadka iyo alaabaha gobollada Somaliland oo dhan u kala daabulaysa, sidoo kalena shirkad dalxiis, maadaama oo adeegyada ay qabanayso iyo macluumaadyada la xidhiidha oo dhan ay inoo sharaxi doonaan mas-uuliyiinta shirkaddu. Waxaan iminka ku wareejinayaa Salmaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda oo faahfaahin inaga siiya shirkaddan Metro iyo adeegyada ay qabanayso.
Xafladdan waxaynu xadhigga kaga jaraynaa shirkad magaceeda la dhaho Metro Express, shirkaddaasoo ah loogu talagalay safarada gobollada bari ilaa galbeed. Waxay kaloo shirkaddan waxa weeyaan idiinla socda kaargooyada iyo dalxiisyada baan idiin soo kordhinay. Marka aad baan idiin soo dhoweynaa, ku soo dhowaada. Waxaan kaloo bulshada aan ugu talagalnay discount, discountkaasoo ah 50% oo aan ugu talagalnay dadka waaweyn iyo carruurtaba. Bulshada waxaan idin leenahay soo dhowaada, gacmo furan baan idinku soo dhoweynaynaa, ku soo dhowaada Metro Express.
Waan ku faraxsanahay inaan maanta xadhigga ka jaro shirkadda cusub ee Metro Express. Macaamiishana waxaan leeyahay ku soo dhowaada.